Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 30-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah Soomaalidii ku eedeysnayd lacagtii amaba cuntadii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska in la siiyo oo 250-ka milyan oo dollar ahayd oo la musuq maasuqay. Qaar ka mid a waa tii maxkamadda soo taagay, kuwo dembi lagu helay, kuwo lagu waayey, arrintii laaluushka sidoo kale ay soo gashay. Hadda qaar ka mid ah eedeysanayaashii ayaa shalay garsooraha maxkamadda federaalka Nancy Brasel waxa ay ku dhawaaqday xilliga maxkamadooda ay dadkaasi bilaaban doonto. Waa dad aada u fara badan. Waxaan ognahay dadka lagu soo eedeeyay kiiskan inay ahaayeen 70 qof. 70-kaasi toddoba ka mid a ayaa la maxkamadeeyey, 18 dembi ayay qirteen, hal qof waa dhintay, sidoo kalena saddex qof ku dhowaad ayaa wadanka ka maqan. Mararka qaar waxay leeyihiin hal qof ayaa maqan. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa garsooraha maxkamadda ay ku dhawaaqday in 28 qofood oo ka mid ah eedeysanayaashii 70-ka qof in ay ku dhawaaqday xilliga ay maxkamadooda ay bilaabanayso. Waxa ay bilaabanaysaa bisha sanadkan aynu ku jirno, bisha November ee dhammaadkeeda ayay maxkamadda u horeysa, dadka u horeysa ay ku bilaabanaysaa, waxayna socon doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda ee 2025-ka. Marka 28-kaasi qof kuwaba mar ayaa maxkamadda lasoo taagi doonaa. Marka ma ahan maxkamaddii November bilaabato ayaa halkaasi kiis ayaa waxuu soconaya, ma ahan. Marka dadku waa ay badan yihiin, qayb qayb ayaa loo maxkamadaynaya. Waxaa garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ay sheegtay in inta badan eedeysanayaashan, marka laga reebo kuwa baxsaday oo wadanka ka maqan oona ku eedeysan cuntadii caruurta loogu talagalay ee Feeding Our Future ahayd, in dadkaasi qayb qayb loo maxkamadaynayo. Sidaan idiin sheegay, dadka dacwadda lagu soo ogay kiiskan waa 70 qof. 70-kaasi qof ayaa 18 ka mid ah ay dembi qirteen, sidoo kale shan ka mida dembi ayaa lagu helay, labo dembigii waa lagu waayey, hal qofna sidoo kale waa dhintay. Marka 44 eedeysane ayaa harsan. 40-kaasi iyo afartaasi eedeysane, 28 ka mid ah ayaa maxkamadooda qayb ka mid a waxay bilaaban doontaa bisha November ee soo socota. Qaybaha kale ilaa iyo maxkamadoodana waxay gaari doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadka 2025-ka ee soo socda. Haddaba dadkan sidee loo kala maxkamadaynaya? Qaybta u horeysa maxkamadooda waxay bilaabanaysaa bisha November ee dhammaadka sanadkan. Waa hal maalin ka hor inta aysan doorashada dhicin ayaa xerxulista xeerbeegtidu ay u bilaaban doontaa. Waa November 4-teeda sanadkan 2024-ka. Shan eedeysane ayaa marka November 4-teeda maxkamaddu ay u bilaaban doontaa. Shantaasi eedeysane dhammaantoodba waa Soomaali. Maxay kala yihiin? Waxa ay kala yihiin qofka koowaad Xaaji Cusmaan Salaad, qofka labaad Sharma Arke Ciise, qofka saddexaadna Farxiya Maxamuud, qofka afraadna waxaa la yidhahdaa Kowsar Jamaam, halka sidoo kalena qofka shanaad ee u dambeeya ay tahay Qadra Cabdi. Dadkaasi maxkamadoodu waxa ay bilaaban doontaa 4-ta bisha November. Waa hal maalin ka hor inta aysan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka aysan dhicin ayaa maxkamadayntooda ay bilaaban doontaa. Laakiin arrintaasi waxaa xigta sidoo kale kiiska amaba qofka sida weyn loo sugayay kiiskan 70-ka qof ay ku eedeysan yihiin waa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo magaceeda la yiraahdo Amy Park. Waa haweeneydii caddaanka ahayd oo dadkan lacagta ku harqisay. Xitaa waxaan arkayay intii aysan baaritaanka arrintan soo shaacbixin haween Soomaaliya oo inta xaflad ay u qabteen u baraanbureen. "Geel Maxaas indhakuulka ka saa," ayay Soomaalidu tiraahdaa, "maxay baraanburka ka saa islaantan caddaanka?" Marka waa loo baraanburay, dahab ayaa lagu dhoobay. Marka xitaa muuqaaladaasi mar ayaa jiray baraha bulshada ay dhex wareegayeen. Marka haweeneydii ururka dadkan lacagta siiyey oo wasaaradda waxbarashada kasoo qaadaya lacagta, kadibna dadkan u qaybinayay ayaa ka mid ah dadka maxkamadooda xilliga ay bilaabanaysa la shaaciyey. Amy Park oo Feeding Our Future, hadda ururkaasi markaad Google-ka ku qorto waxaa ku qoran in gebi ahaanba la xiray. Marka adresskiisa aad fiiriso, "permanently closed" ayaa ku qoran. Marka gebi ahaanba ururkaasi waa la xiray maadaama musuq maasuqa intaasi la eg uu sameeyey. Amy Park marka ururkaasi aan faa'iida doonka ahayn ee Feeding Our Future madaxda ka ahayd, kiiskeeda ama dacwadeeda waxa uu bilaaban doonaa 3-da bisha labaad ee sanadka 2025-ka. February 3 ayuu bilaaban doonaa 2025. Marka Amy waxaa lala maxkamadayn doonaa 11 qofood ayaa iyada lala maxkamadayn doonaa. Marka garsooraha maxkamadda federaalka ah Nancy Brasel waxa ay sheegtay maadaama 12 qofood oo iyadu ay ku jirto aan hal mar lama wada maxkamadayn karin in saddex loo qaybin doono. Dadkan maxkamadayntooda saddex group oo midkiiba afar qofood yahay ayaa loo qaybin doonaa. Marka saddex group oo midkiiba afar yahay, sida aad markaas waxay imaanaysaa 12 qofood. Sidaasi ayaa marka loo kala qaybinayaa. Waa 12-kaasi qofood saddex group ayaa loo kala qaybin doonaa. Marka group kastana, maadaama ay dadkan ay badan yihiin, maxkamadoodu waxa ay gaari doontaa ilaa iyo bisha May 9-keeda sanadka 2025-ka. Marka bisha labaad marka ay bilaabato saddexdeeda, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad horaanteeda, ku dhowaad 4 bilood ayaa 12-kaasi qof ay maxkamadooda ay socon doontaa. Marka hal qof oo la eedeysnaa oo magaciisa la yiraahdo Cabdikariim Cabdilaahi Iidle, isagu wadanka waa uu ka maqan yahay oo ma joogo, waa baxsad, wadanka waa ka cararay. Marka qofkaas maadaama wadanka uusan joogin, xilliga la maxkamadaynayo lama shaacin, because weliba gacan laguma hayo. Sidoo kale waxaa jira wiil la yidhaahdo Mahad Ibraahim oo isagu lagu waday toddobadii qof oo Soomaalida ahayd oo aan ognahay kiiskooda inuu soo gabagaboobay 7-dii bishii Juun, oo toddobadaasi qof shan ka midana dembi lagu helay, labana lagu waayay, inkastoo arrintii laaluushka labadii dembiga lagu waayay mid ka mid ah dib uu haddana dembi ah loogu soo helay oo loo soo xiray. Mahad Ibraahim maxkamadiisa toddobadaasi qof in lala maxkamadeeyo uu sideed ku noqdo ayay ahayd, laakiin qareenkiisa amaba looyarkiisa ayaa waxa uu lahaa maxkamado kale. Marka conflict of scheduling wax la yidhaahdo ayaa iska hor yimid. Waxaa qareenkiisa uu yidhi, "Aniga howlo kale ayaa igu furan, marka fursad uma helaya maxkamadda." Sidaa darteed ayaa isaga kiiskiisa dib loo dhigay. Marka hadda Mahad Ibraahim waxa ay maxkamadeyntiisa ay bilaaban doontaa Abril 14-keeda sanadka 2025-ka ee soo socda. Waa bisha afraad 14-keeda ayaa Mahad maxkamadeyntiisa ay bilaaban doontaa. Laba eedeysane oo kale oo isagu iyaguna kale ah Axmed Yaasiin iyo weliba Qadar Jikre Aadan, iyagana maxkamadeyntooda waxaa la ballamiyey Sebtembar 8-deeda sanadka 2025-ka. Waa bisha sagaalaad 8-deeda 2025-ka ayaa Axmed Yaasiin Cali iyo weliba Qadar Jikre Aadan iyagana la ballamiyey maxkamadeyntooda. Sidoo kalena saddex eedeysane oo kale oo kula jira ayaa iyagana maxkamadeyntooda waxaa la ballamiyey Oktoobar 14-keeda sanadka 2025-ka. Waa bisha tobanaad 14-keeda sanadka 2025-ka. Qamar Axmed Xasan gabar la yidhaahdo, iyadu dembi ayay qiratay, oo qofku haddii uu dembi qirto maxkamad lama geynayo. Qofkaasi waa uu ogolaan karaa inuu ku markhaati furo dadkan kale, amaba sidoo kale dembigiisa ayuu qiran karaa oo xukunka ayaa laga khafiifinaya. Laakiin haddii aadan dembigaada qaran oo kiiskaada uu maxkamad gaaro oo dembi laguga helo, markaasi waxaa laga yaabaa xukunkaadu inuu waqti badan uu noqdo. Sidoo kale shan eedeysane oo ay ka mid yihiin Sharma Arke Jaamac iyo sidoo kalena eedeysanayaasha kale, iyaguna waxay maxkamadoodu ay bilaaban doontaa, iyadoo weliba ay eedeysanayaal kale ay kula jiraan, waxay bilaaban doontaa December bisha 12aad 1-deeda sanadka 2025-ka. Marka garsooraha maxkamadda Nancy Brasel waxa ay sheegtay in shan eedeysane weli waqti aan loo cayimin xilliga ay maxkamadoodu ay bilaabanayso. Shan eedeysane oo keliya, inta kale maxkamadooda waa la cayimay. Shantaasi eedeysane waxay kale yihiin Makfira, haweeney magaceeda lagu soo koobay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabduljabaar Xussein ayaa sidoo kale ku jira. Waxaa ku mid ah Maxamed Muuse Nuur, waa Deeq Darajo, isagana xilliga la maxkamadaynayo lama shaacin. Ayaan Faarax Abuukar ayaa sidoo kale ku jirta iyo Ikraam Yuusuf Moxamed. Shantaasi qof garsooruhu waqti ma uusan u cayimin xilliga ay maxkamadoodu ay bilaabanayso. Garsoore Brasser waxay sidoo kale amarkeeda ay ku soo saartay oo intaasi ay ku dartay, haddii eedeysanayaashii hore oo waqtiga maxkamadoodu ay bilaabanayso la dejiyey qaarkood ay dembi qirtaan, booskooda waxaa lagu bedeli karaa marka shantan qof oo hadda aan idiin sheegay oo aan waqtiga maxkamadoodu ay bilaabanaysa aan la cayimin ayaa dadkaasi dembigooda qirtay, maadaama aysan aan la maxkamadaynaynin. Shantan qof oo weli aan waqti loo cayimin maxkamadooda ayaa lagu bedeli karaa. Sidaasi ayaa garsooraha maxkamadda amarkeeda ay ku soo saartay maalnimadii shalay ahayd. Marka laga reebo Iid leh oo isagu wadanka ka maqan, garsooraha maxkamadda Nancy Brasel waxa ay sidoo kale amarkeeda ay ku sheegtay inay jiraan laba qof oo kale oo wadanka ka maqan oo baxsada oo ilaa hadda aan gacan lagu haynin. Labadaasi qof waxay kale yihiin Saciid Ereg iyo weliba Najma Axmed. Marka saddex qof ayaa ilaa hadda wadanka ka maqan oo ka baxsaday oo aan gacan lagu haynin. Marka qof wadanka ka maqan maxkamadiisa waqti looma dejin karo, laakiin 28-kaasi qof aan idiin sheegay maxkamadoodu waxa ay bilaaban doontaa bisha November ee soo socota ee dhammaadka sanadkan Ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda ee 2025-ka ayayna socon doontaa. Marka qayb qayb ayaa loo kala maxkamadayn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.